Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada Bosphorus ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, inaan istaabsiin doonno geedkii uu talaalayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. War Xasan Sheekh Maxamuud horta geedkan uu tallaalayo oo mar walba nabadda uu ku sheegaayo, ma nabad jacayl bay ka tahay mise, ma arkayse, macnihii waxay ka tahay mashruucay ka tahay? Ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud wax uu u samaynayo Soomaalinimo, islaamnimo iyo nabad jacayl, haba yaraatee ma jiro. Macnihii warlordka ugu weyn, qabqablaha ugu weyn, dilaaga ugu weyn, Mahad Salaad marka laga yimaado, Soomaaliya dawladda hadda ka jirtaa waxaa weeye waa isaga. Isaga ayaa hurinaya dagaalka iyo colaadda Laascaanood. Isaga ayaa Farmaajo ka fadhin waayey. Isaga ayaa Hawiye dhammaynaya. Isaga ayaa Baydhabo u abaabulay dagaal. Haddana geed nabadeed baan u tallaalay uu yidhi. Marka geedkan hadda Kismaayo waan abuuray uu leeyahay waa isla geedkii magaalada Baydhabo intuu colgeliyey wiilal fara badan oo noolaa iyo gabdho fara badan macnihii aakhira u diray. Haddana markaas kadib geed nabadeedaan tallaalaa dhahaya oo kale waayo. Waxaa la rabaa dadka inay fahmaan Xasan Sheekh Maxamuud geedkan qandaraas inuu ka dhiganayo isaga. Adduunyada ma og tahay waxbaa la tusaa. Isaga NGO lu ahaa, nin walbana shaqadiisuu macnihii la soo shir tagaa. Marka Xasan, ma arkaysa, siyaasadda wax kama oga. Geedkan waxaa weeye gogol baan dhignay, afkiisuuna ka sheegay sidii Baydhabo gogosha aan u dhignay oo kale aan u dhigaynaa Kismaayana. Danta uu leeyahayna waxaa weeye, waa kuu sheegay, haddiiba la isku yimaaday ay noqotay in meeshaan lagu kala baxo, aniga hadda 9-ka milyan oo meeshaan shirka dib u heshiisiinta ama, ma arkayse, maamulka lagu saxaayo, aniga shilimaadkaygaan aqaanaa, meeshaasaan fiirsanayaa, waxba igama gelin. Horta macnihii ujeeddada geedkan uu tallaalayo waa sidaasi, waxba kama duwana marka geed lahayn in duluucda aad fahamtaan ummadda Soomaaliyeeday. Welibana marka wax kale laga yimaado, Hawiyaha gudihiisa xataa laba laba isugu diraayo. Waa ninkii hadda ka hor intuu tegey meesha la yidhaahdo Cadaado, gabdho buraanburaaya intuu dhex tegey, macnihii futushaariga labada daraf intuu qabsaday meesha guluusmanka hoostood uu yidhi waay iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi, war iska celi Saruur, iska celi, iska celi Sacad, iska celi, uguna daray weeye gabdhihii kareem u ismari. Adaabara waaye, adaabara waaye, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Laakiin maanta waxaa noo farxad ah Digil iyo Mirifle in khayaanooyinkaasi ay fahmeen, in siyaasaddii Mayland ay miro dhashay, in kuwii loo adeegsanayay sida Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale, ardaaladii shaqaalaha u ahayd, qaarna mooryangarayda ahaa, qaarna ma arkaysa koofiyadaa dhaadheer, qaarna ma arkaysa macnihii suudhadh waaweyn intay soo xidhaan Waddani isaga dhigi jiray oo shaqaalo xun ahaa aan gudafayoobayn, in dadkii reer Mayland ay fahmeen oo caqligooda uu koray, aan la isku dhufan karin, aayahoodu ay garteen siday ahaan jirtayna, macnihii ay xisaabtoodu sidooda ay u rabaan ay dib u soo celin doonaan. Marka waa bartamaha webi, macnihii gacanka Bosphorus ee taariikhda in badan laydinkaga sheegaayey ee Istanbul. Doontan waxaa weeye Soomaalina lama saarna hadda, laba qofood aan ku saarannahay, anigaa ku sexdexeeye, Ilaahay baan macnihi nagu weheliya. Waxaanse ka sii jeclaan lahayn maantay in dhulkeennii Mayland iyo dhulkeennii Maxaland Soomaalida labada qowmiyadood, badda quruxda badan iyo webiyada quruxda badan sidaan aan ugu socon karno iyadoo dhibaata aan ka jirin, isla markaana wakhti fara badan aan ku qaadan karno. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyuusan idin kedinin, geed ma tallaale ee geed waa uu jaraa. Meesha uu leeyahay geed baan ka tallaalayaa waa meeshii geedihii laga dhameeyey oo Imaaraadka loo qaaday uu ka raalli ahaa. Waa meeshii cambihii inta la jaray sariiro laga dhigtay oo macnihii uu ka aamusnaa. Waa meeshii dhuxushii Soomaaliyeed, ma arkaysa, geedihii intoo la qaaday Caraba loo gudbiyey. Xasan marka yuusan idin kedinin, waa nin geed jara ee geed ma tallaalo, waa nin dad dile ee dad, ma arkaysa, macnihii dhimanayo ma caawiyo. Marka insha Allahu tacaala geedka Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadda ku duugan qandaraas waay, NGO. Salaad Cali Jeelaa sheegay, ninkii agoon yar gaaban ee Harti Abgaala, wuxuu yidhi macnihii hadda ka hor sheegay oo yidhi Damujidiid waa ayax waxba aan reebin, dugaag waa yidhi, dugaag, dugaag, dugaag. Marka maxay reebaysaa? Ma deeqsamaan, ma dhargaan, meel walba guryay ku leeyihiin, intaas oo guri Islaam allow ma aakiray la aadayaan. Marka insha Allahu tacaala Turki ayaa, ma arkaysa, macnihii aan idinka soo salaamaynaa. Waxaan idin leenahay, ma arkayse, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha Bosbaros, war heedhe Bosbaros, hadha hadha.
Gobolka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay tiirtaaniya ciidanka tagay xarunka masaarno axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Raining, raining,
Gobolka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay tiirtaaniya xarunka masaarno axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Hadha hadha. Oh, hadha hadha waa xumaanteeda. Xeryaa qarxaya. Ciinka hurinaya.
Waa xaraarugeyga xafadaha xafiisyado xasaasiya maydkoo xasaysan xukunkooda xayindaab xisaabtii hantidooda booba maay iyo maxaa tiri maay iyo maxaa tiri waa xaraarugeyga xafadaha muraya xafiisyado xasaasiya maydkoo xasaysan xukunkooda xayndaab xisaabtii hantidooda booba maay iyo maxaa tiri maay iyo maxaa tiri.
Iyo maxaa tiri? Thank you.
Talk back on. Back button, window navigation bar.
Walaalayaal, waxaa weeye habeenaa la joogaa,
Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
habeen baa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in ma arkayse horta kuwii damulqushaash la dhahay macallinka lugeeya ayaan rabnaa inaan dilna dhahay. Hadda basbrosaan taaganahay, keligay doonaan wataa. Haddaad ii imaan kartaan ii imaadahe, idinkoo yuhuuddiina wata. You can do nothing, waxa ma samayn kartaan, anaa og. Hadda ma fahmaysaa? Imaada hadda waa kalahay. Maxaa macallinka lugeeya dhaqaalaha lagu bixiyo markaa naloo soo qabto, yaa hala sheego ma lahayno waa ikan. Kaalaya milatarigaana noo daaran weliba. Inta imaada, inta
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sukuu Ilaahay murugagii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sukuu Ilaahay murugagii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar gamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dal mishaari mishaar gamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.